Garxajis isagaa u badan deegaanka Somaliland, iyagaana ugu geysisan beesha Isaaq. Habar Jeclooy, maanta lagaama baahna dhexdhexaaday, waa inaa Garxajis raacdaan. Habar Jeclooy, ciidamada ay meeshaa u direen waa ciidamo dhimanaya. Albaabkii geeriday garaacayaan, albaabkii dhimashaday garaacayaan. Ciidamada jooga buurta Gacan Libaax waa ciidamo gurigoodii jooga. Waxaan leeyahay Saleebaan Gaal hadalkuu yidhi waa hadal nacas, waa hadal aan loo baahnayn. Muuse Biixi iyo rajiimkiisa dagaalkiisa meel looga soo wada jeesto. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ugaas Axmed Saleebaan Shide Axmed Elxidh, ugaaskii guud ee Habar Jeclo. Halkan horta waxaan aada iyo aada uga xumahay Saleebaan Gaal oo caadaystay iyo Maxamed Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo ninka la yidhaaho waxa weeye Xinif oo caadaystay inay Garxajis iyo xusbiga Waddani ku wallacaan hadalle aan loo baahnayn oo xanaf leh oo edab darro ah oo akhlaaq xumo ah ay kula kacaan xusbiyada mucaaradka ah iyo Garxajis. Waxaan leeyahay Saleebaan Gaal hadalkuu yidhi waa hadal nacas, waa hadal aan loo baahnayn, waa maskax gabowday hadal ka soo baxay. Ninka la yidhaaho Dabagalana waa calooshiisa shaqayste. Ina Kaahin buu ka baqaayey, dhinac fadhiyey, ina Kaahinoo ku wallacay xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa jirtay xilligii mudaharaadka inuu miidiyaa isla soo taagay adeerka Maxamed Kaahin, dad ciidan Xamar laga soo diray oo magacooda leh oo muuqooda leh oo tilmaantooda leh oo Cabdiraxmaan Ciro waday oo kharashka ka soo bixiyey oo isagu gacanta ku hayo oo gurigiisa jooga oo hebel iyo hebelah ayaanu ognahay. Waxaanan u soo bandhigi doonaa macsarka hadanoo sidan oo kale ah, tilmaantooda iyo magacoodana waanu sheegi doonaa, waana soo bandhigi doonaa, makhraatigoodana waa baraha bulshadaanu la wadaagaynaa. Been buu sheega, wax allaale wuxuu la wadaaga ma jiro. Marka waxaan leeyahay adeerkay waa beenaale, adeerkay Maxamed Kaahin wax allaale wuxuu sheego dib u raaca, waa beenaale. Wuxuu ku wallacay xusbiga Kulmiye, xusbiga Qurmiye maaha, xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay dagaalka ka dhacaya buurta Gacan Libaax labada xusbi midna shaqo kuma laha, labadaba way caddeeyeen. Waa dadkii wasiirka u ahaa Maxamed Kaahin, waa dadkii madaxweynaha u ahaa Muuse Biixi Cabdi oo xilkoodii ka soo bixi waayey oo ku fashilmay xukunkii iyo hoggaankii dalkii loo dhiibay. Waxaan odhan karaa nimanka aan soo magacaabay halkaa ka hadlayay, ciidamada ay meeshaa u direen waa ciidamo dhimanaya. Albaabkii geeriday garaacayaan, albaabkii dhimashaday garaacayaan. Ciidamada jooga buurta Gacan Libaax waa ciidamo gurigoodii jooga. Waa Garxajis isagaa u badan Somaliland, dhulka deegaanka Somaliland, iyagaana ugu geysisan beesha Isaaq, iyagaana ilaa 500 oo sannadood u talin jiray Isaaq iyo Somalilandba. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland iyo Garxajis gacmaha isqabsada, meel uga soo wada jeesta kasafaynta iyo dagaalka Garxajis kula jiro Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Maxamed Kaahin Habar Jecel ma matelo, oo anigoo adeer rumay yahay ma matelo, waa calooshiisa u shaqaysta. Shanta wasiir ee Habar Jecle kaga jiraya agaasimayaashuba waa dad calooshooda u shaqaysta. Waxaan odhan karaa Muuse Biixi waxaa ka xun kuwa sacabka u tumaaya ee waa runtaa leh, iyagoo dalkii iyo dadkiiba uu baabiyey. Waxa weeye sacabka u tumaaya sidii cadhaas ciisala, waa runtaa. Waxaan odhan karaa wuu ku fashilmay Muuse Biixi iyo hoggaankiisa iyo inta ku xeeranayba qarannimadii iyo hoggaankii iyo wadajirkii ummadda iyo isku hayntii. Maanta 17 ninna waa dhaawac, sagaalna way ku dhimantay ciidankii booliska ahaa. Ciidankuma timir bay xasheeyeen, ma maryey meydhayeen? Maxaa xaggaa loo soo diray? Dagaal baa loo soo diray, jahbad baa heshay. Jahbadda waxaan leeyahay guriga Muuse Biixi ee dixda u dhow ee shacabka ku yaalla gala, ka Jigjiga-yar gala, ka ku yaalla Gol Janno gala, ka ina Kaahin gala, ka Dabagala gala. Dhammaan jahbaddu ha wareegto, maalinba meel ha layso dadka. Berbera waxaa u badan Muuse Cabdalle iyo Garxajis. Burco Garxajis baa u badan iyo Oodweyne. Ceerigaabo Garxajis baa u badan. Hargeysa Garxajis baa u badan. Garxajisow, Maroodigii ha noqonina awooddooda la tusi waaye, maroodiba axlay awooddiisa la tusi waaye. Annaguna garabkiinaanu taagannahay. Salaadiinta Habar Jecle hadlaysana waxaan leeyahay, salaadiinay, waxa weeye beerka jecliya xaydha jecliya ha noqonina, Muusena garab ha siinina. Dalkani wuxuu u baahanya badbaado qaran. Muuse waxba maqli maayo, markii horena waxma maqli jirin, iminkana wax maqli maayo. Garxajisna ma khaldana, yaa khaldan ee dalkan iyo dadkan madowga geliyey? Waxa weeye gacan ku dhiigle Muuse Biixi Cabdi ayaa hoggaankii loo doortay ku fashilmay, dalkii iyo dadkiina baabi'iyey. War ma coronavirus baanu u adkaysanaa? Ma waxaanu u adkaysanaa xumad? Ma waxaanu u adkaysanaa kududiye? Ma waxaanu u adkaysanaa sixir barar? Ma waxaanu u adkaysanaa shaqo la'aan? Ma waxaanu u adkaysanaa abaaro? Ma Muuse Biixi baanu u adkaysanaa? Intaaba isagaa ka daran. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland isku mowqifa noqdeen. Muuse Biixi iyo rajiimkiisa dagaalkiisa meel looga soo wada jeesto. Habar Jeclooy, maanta lagaama baahna dhexdhexaaday, waa inaa Garxajis raacdaan. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, baaqan waxaan u dirayaa Habar Jeclo. Habar Jeclooy, go'aan cad istaaga, waa inaa Garxajis raacdaan dalka, ama waa in doorasho madaxtooye laga qabtaa oo xora halaala. Hadduu Muuse Biixi helo waanu soo hambalyeynaya, waan ugu soo ducaynaya. Hadduu heli waayo xusbiga Wadani helana waan ugu soo ducayn. Laakiin waxaan leeyahay adeerkay Maxamed Kaahin, dalkiiyo dadkuba waa naceen. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa dalkiiyo dadkuba way naceen. Waxa weeye ha iskaga tageen dadka, doorasho ha qabteen ama ha iscasileen. Anigu waxaan leeyahay waxaa idiin sharaf roon idinkoo iscasila. Markii Siyaad Barre la dagaalamayseen, waxa weeye umaydu dagaalameen xorriyad, umaydu dagaalameen dulmi. Dulmiga aad samaynaysaan baa kii Siyaad Barre ka daraa. Intaa dagaalkii Suufaloolka ku dusheen, intaa sagaalkii 92-ga ku dusheen, intii dagaalkii anigoo duco qaadanayo, waxa weeye anigoo wax dili karaya duco qaadan mayaa ku disheen, intii Dilaa iyo Boorama lagu xasuuqay Samaroon ee Muuse Biixi xasuuqay, waxa weeye Siyaad Barre muu laayeen. Waxaan ku soo gabagabeynayaa reer Somalilandow, gacmaha isqabsada. Garxajisow, gacmaha isqabsada. Dhammaanna ciidamada Muuse Biixi inta ku jirta ee Garxajisa ee Habar Jeclaha ee awala ee waxa weye cadaalad doonaya ee xaqduriri, ciidamada jaabadaha u tageen. Haddaanay u tegayn, nin walbaba iskaga tago gurigaaga. Qorigaaga waa $2,000, qorigaaga dabakaayo ku furo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Garxajis waa laga gardaran yahay, xusbiyada mucaaradkana waa laga gardaran yahay. Garxajis iyo xusbiyada mucaaradkii waa laba kala jaada. Ina Kaahina ciru ku walaca. Waxaan leeyahay Ina Kaahinow, haddaad tii dowlad tuurlii talin mayso abtiga Cabdiraxmaan Axmed Cali, annaguna waxaan leenahay waxa weeye gacan ku dhiigla noo talin maayo, ilaa weligii siduu u dhashayba gacanta dhiig kula jiray oo xaaraan cunayay. Dowlad fashilantay noo talin maysa baanu leenahay oo xilkeedii waxa weeye ka soo bixi weyday. Waxaan ugu baaqayaa oo mar kastaba aan ilaawaa xildhibaanada golaha baarlamaanka. Xildhibaanada golaha baarlamaanka waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi waa inaad ka fadhiisataan, waa in xilka laga xayuubiyaa, waa in xilgudasho la'aan lagu qaadaa. Sharcigaa sheegaya, dastuurkaa sheegaya, Somaliland bar baa maqan, intii kalena dagaaluu geliyey, sixir barar buu geliyey, sharcigii dalka madaxuu ku qaatay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa halala dagaalamo Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.